Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2020, annagoo ah hay'adda NRC xafiiska Ceerigaabo, waxaanu maanta halka ku wareejinaynaa qalab caafimaad oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, khaasatan qaybta karantiimada. Qalabka caafimaadka oo ah qalabka loogu talagalay in lagu yareeyo ama laga hortago khatarta xanuunka coronavirus. Waxaa farxad weyn ayaan halka ku wareejinayna maanta isuduwihii Naasir ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha caafimaadka gobolka Sanaag, aan ku wareejinayno qalabkaas oo ka kooban qalabkii sanitizerska ahaa, kuwii maska ahaa, kuwii gacmaha la gashanayey, qalabkii dhammaystirka tiraa ee personal protectiveka ahaa ee qofka oo dhan ka ilaalinayey dadka la macaamilaya dadka xanuunka qaba inuu soo gudbo xanuunka ilaalinayay insha Allah. Qalabkaas oo dhammaystiran ayaan maanta ku wareejin doonaa isuduwaha gobolka wasaaradda caafimaadka. Kusoo dhawo isuduwe. Wixii tafaasiil detail ah waxaa kusoo daraya Xamse oo ah halwadeen NRC dhinaca caafimaadka.
Waayay, bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay Axmed, waxaanu annagoo wasaaradda wada shaqayn badan leh muddadii intan xanuunku socdayna si weyn aanu u garab taagnay inaanu la shaqayno. Qalabkaa ka kooban inta badan waxaa la yahdo PPE ga ama personal protective equipmentska, lagana hortegayo coronaviruska, ayaanu ku wareejin doonaa. Kolley tiradiisa iyo intaba insha Allahu tacala intan wasaanba, laakiin xafiiskay taallaa. Marka waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu wasaaradda isla garab taagno wixii aanu anagu hay'ad ahaan NRC, gaar ahaan qaybta faydhowrka WASH-ka ee caafimaad ka shaqeysa, aanu insha Allahu tacaala aanu ku wareejino. Marka
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaah baa mahadle. Maanta aynu ku sugannahay degmada magaalada Ceerigaabo. Waxaan halkan guddi ahaan nigala wareegeynaa qalabkii ugu fiicnaa ee loo isticmaalayey qofka bukaanka ah, ama sidii loo baadhayey, ama shaqaalaha laftooda doonaya inay qofka baadhaan ama ay haddii Alla ka dhigo ay daweeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad baynu naga mahad celinaynaa hay'adda NRC. Wax badan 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 waa keenteen, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna wuxuu insha Allah haddii Alla ka dhigo inaga jasa siiyo. Weli waxaanu rajeynaynaa xanuunkii dunida waa ku wada jiraa, dalkana waa ku jiraa, insha Allah bismillahi kariim. De bulshadeena waa u diyaar garoobayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Goobtana haddii Alla ka dhigo waxay noqonaysaa in sideedii loo isticmaalo, gacmo aamina loogu talagalo haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.